Dowladda Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaadkii loogu doondoonista badnaa gudaha dalkaasi intii banaanbaxyada ay socdeen. Ciidanka booliiska ee dalkaasi Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in gobolka Semnaan lagu magacaabo ee dalkaasi Iiraan lagu qabtay laba ka mid a dadkii loogu doonista badnaa, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen dadka gubayay, sidoo kalena qarxinayay goobaha dadweynaha, masaajida iyo goobaha rayidka ay lahaayeen, bangiyada iyo xarumo kale oo dhowr ah. Iiraan ilaa iminka waxay baadigoobaysaa shakhsiyaadkaasi iyagoo raacaya kaamirooyinka iyo muuqaalada ay duubeen, waxaana la sheegay in lasoo qabtay xilli ay guryo qaarkood ku dhumaaleysanayeen shakhsiyaadka maanta lasoo bandhigay. Labada ruux si gaar ahaaneed waxaa lagu eedeeyey inay burburiyeen dhowr bangi oo ay dad shacab ay lahaayeen iyo sidoo kale kuwa dowladda. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan waxay dadkii dhaawacyada qabay ay ugu baaqday inay tagaan xarumaha caafimaadka si loo daaweeyo, inkastoo warar kale ay soo baxayaan oo ay leeyihiin in ka badan 10,000 oo ruux ayaa laga baqayaa inay dhimashadu gaartay, dhaawacuna intaas uu ka badan yahay, laakiin waa warbixinada reer galbeedka ay baahinayaan. Dowladda Iiraan laakiin waxay sheegtay ilaa ku dhowaad 2,000 oo ruux inay u badan tahay inay ku dhinteen banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aan ku raaciyo, Madaxweyne Trump banaanbaxyada ka dhacaya gudaha dalkaasi Maraykanka waxaad moodaa markaan baqdin inay geliyeen markii ugu horreysay. Yacni isbeddel ayaa ku yimid qaabkii uu kaga hadlayay banaanbaxyada dalkaasi ka dhacaya, sida wargeyska The Politico uu baahiye, telefishinka Aljaziirana uu ka soo xigtay. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa markaan si gaar ahaaneed indhaha loola raaci doonaa. Wargeyska The Politico waxa uu baahiyey in maamulka Madaxweyne Trump uu doonayo inuu si degdega kaga shaqeeyo xakameynta saameynta siyaasadeed ee ka dhalatay dilka laba ruux oo Amerikaan ah oo ciidanka ICE ay ku dileen magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka ah. Politico waxaa kaloo ay baahisay in arrintan ay xaddhaaf ay noqotay, lagana baqayo gudaha markaan inay kacdoonno kale ay ka dhacaan oo dadka shacabka ay dhigaan. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan Dimuqraadiga ayaa hanjabaad u diray Madaxweyne Trump, waxaana ay yidhaahdeen, yani wax walba lockdown ayaan ku samayn doonaa, mana ansixin doono maaliyadda ama miisaaniyadda wasaaradda amniga gudaha sababa la xidhiira banaanbaxyadan iyo xeeladda ay adeegsanayaan ciidanka ICE, maxaa yeelay dadkii ayay dhibaateynayaan, dhaqaalihii dadkaas ay ku dhibaateyn lahaayeen oo wasaaradda arrimaha gudaha usoo mari lahaana ma meel marinayna, bay yidhaahdeen, ilaa wax laga qabto dhibaatada ciidankan ay ku hayaan dadka shacabka. Weliba waxay yidhahdeen waa in laga saaraa magaalooyinka xisbiga Dimuqraadiga uu talada gacanta ku hayo oo gobolka Minnesota uu ka mid yahay. Banaanbaxyada ayaa ku baahay ilaa iyo in ka badan 100 magaalo oo dalka Maraykanka ah, iyadoo si weyn looga soo horjeeda ciidanka ICE, kuwaasoo dad shacaba ku dilay magaalada Minneapolis oo dalka Maraykanka ah, isla markaana dhaawacyo u geystay dad shacaba kuwaasoo banaanbaxyo dhigayay. Waxaana ay dadka yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin shacabka inay banaanbax ay sameeyaan, mana ahan in la caburiyo. Muuqaalada lasoo bandhigay waxay muujinayaan ciidanka ICE oo dhibaato xoogan u geysanaya dadka shacabka ah. Wargeyska The Politicon waxa uu sheegay inuu sahan cusub uu sameeyey. 51% dadka la waraystay, oo ay ku jiraan 31% taageerayaashii Madaxweyne Trump ee doorashadii 2024, waxay sheegeen inaanay habbooneyn in halis la geliyo nolosha dadka dibadbaxa dhigaya, ciidanka ICE-na loo baahan yahay in sharciga socdaalka oo keliya inay fuliyaan, laakiin aan looga baahnayn inay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah. Taasi waxay keentay Madaxweyne Trump inuu magaalooyinka gobolka Minnesota ka tirsan oo u diro shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay ugu yaraan mawjadan ay dhinaca kale u rogi karaan. Haddana xoogaa wadahadal ayaa socda, maadaama arrimahaasi loogu godiyey xisbiga Jamhuuriga. Baarlamaanka miisaaniyadda hortaale waxaa la yidhi ma meel marin doono ilaa arrimahaasi xal loo helo. Taasi waxay keentay cabsi weyn oo Madaxweyne Trump uu dareemo. Markii ugu horreysana waxa uu leeyahay arrintan waxay keeni kartaa dhibaato gudaha ah. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbaahintu waxay si weyn u falanqaynaysaa macluumaadka ku saabsan ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka Shiinaha, kaas oo lagu eedeeyey inuu macluumaad muhiim ah uu la wadaagay sirdoonka dalka Maraykanka. Waxa uu bixiyey xogta nuclearka ee dowladda Iiraan, waxa uu sameeyey kooxa hubaysan, waxaana la sheegay inuu laaluush uu qaatay. Arrintaasi waxay keentay in gudaha dalka Shiinaha loogu yeero ninkan in uu sameynaya ama abaabulayay afgambi ka dhana madaxweynaha dowladda Shiinaha, Xi Jinping. Waa kuma ninkan ka hadlayo?
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Shiinaha waxay sheegtay Zhang Shuai ninka lagu magacaabo in baaritaano lagu hayo isaga iyo saraakiil kale oo la tuhmayo inay xadgudubyo culus oo ka dhana sharciga ay sameeyeen iyo anshaxa ciidanka. Si kastaba, Shiinuhu faahfaahin arrintaasi kama uusan bixin. Laakiin ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xubnaha ugu sarreeya ee golaha siyaasadda ee xisbiga Shuuciga ee xukuma dalka Shiinaha. Wuxuu ka mid yahay saraakiisha yar ee leh khibradda dagaalka. Waxaa loo arkaa inuu yahay hormuudka casriyeeyey ciidanka dowladda Shiinaha, isagoo diiradda saaraya teknolojiyadda cusub. Wargeyska Wall Street Journal ayaa baahiyey xogta ku saabsan in ninkan uu macluumaad sirdoon oo muhiima uu la wadaagay hay-adaha sirdoonka ee dowladda Maraykanka. Laakiin taa waxaa ka daran saddexda eed ee loo haysta ninkan. Waa tan koowaade, inuu laaluush uu qaatay si uu u bixiyo dallacsiin iyo jagooyin sare oo dhanka saraakiisha ah. Taasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay bilowga iyo diyaarinta afgembi ka dhana madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping. Taasina waxay keentay, baa layidhi, in laga hortago afgembigaasi oo qorshihiisaba hadda lasii abaabulayay. Waa tan labaada, waxaa lagu eedeeyey inuu dhisay shabakad awood badan oo sida la sheegay dhaawici karaysa midnimada xisbiga, waxaana uu shabakadaasuu ka dhisay gudaha xisbiga talada haya ee dalkaas. Waxaa la sheegay inuu si xun u adeegsaday awooddiisa, waana kiiska saddexaad ee ninkan lagu eedeynayo. Marka Shiinaha la joogo, kiisaskani waa kuwo aada u culus. Warbixinno kalena waxay sheegayaan in markii ugu dambeysay oo ninkan la arkay ay ahayd dabayaaqadii bishii Nofembar sanadkii ina dhaafay, markaasoo wadahadal uu la yeeshay saraakiil ka tirsan dowladda Ruushka. Ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka Shiinaha waxaa loo qabtay sidoo kale inuu bixiyey macluumaadka ku saabsan nuclearka ee dalkaasi, waana mid ka mid ah dadka ugu culus uguna awoodda badan dalkaasi. Waa jenaraalka caanka ah ee Zhang Zongshun lagu magacaabo, kana mid ah hogaanka ciidanka cas ee dalkaasi Shiinaha. Su-aasha la isweydiinayana waxay tahay, sidee ayaa loo micnayn karayaa dhammaan ninkan dembiyada loo haysto? Waxayna dadka qaarkii ku tilmaameen iskuday afgambi, mise waa qorshe madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping uu doonayo inuu iskaga sifeeyo qofka uu u arki karayo mustaqbalka inuu kula tartami karayo awoodda iyo talada dalkaasi? Maadaama ninkan uu ahaa kan labaad ee ugu awoodda badan, waxay dadka qaarkii ay yidhaahdeen warbixinta laga daabacay waxaaba suuragal ah inay noqon karayso qorshe madaxweynaha dowladda Shiinaha uu kaga hortagayo ruux kasta oo saameyn leh talada dalkaasina ku qabsan karaya. Inta badanna waxaa la sheegaa in sidaani oo kale ay dhacdo marka madaxda ay doonayaan inay cuuryaamiyaan ruuxa ay u arkayaan inuu yahay kan labaad ee kusoo xiga ama ugu yaraan ka awoodda badan. Ninkan waxyaabaha kale lagu tuhmay waxaa qaybka inuu dhexda ka sameeyey isbahaysiyo siyaasadeed gudaha ciidanka marka la joogo, taasoo la micnaa inuu dhisay koox leh saameyn weyn oo dhanka gudaha, taasoo dhab ahaantii noqon karaysa mid dhaawacda midnimada xisbiga Shuuciga ee dalkaasi Shiinaha xukuma. Eedaha kale waxay la xiriiraan musuq maasuq ka dhexdhacay hay-ad awood badan oo kormeer uu ku lahaa, hay-ad ka shaqaysa cilmi baarista, horumarinta iyo sidoo kale iibsashada qalabka military. Waxaa la tuhmay inuu helo lacago aada u tiro badan oo fududayn karaya dhanka dallacsiinta iyo danayn gaara oo ka dhex socotay nidaamka wax iibsiga ee militariga dalka Shiinaha. Warbixinta waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in caddaymo ka mid ah arrintan lagu helay xog ama marag fur ka soo baxday agaasinkii hore ee shirkadda qaranka tamarta nuclearka ee dalkaasi Shiinaha oo macluumaadkan la wadaaga warbaahinta, ninkan oo Gu Jong lagu magacaabo. Waxaana dhowaan Beijing uu kaga dhawaaqay in baaritaan la bilaabay, laguna bilaabay dad la tuhunsan yahay inay xadgudubyo culus ay geysteen. Dadka qaarkii marka waxay leeyihiin ninkan waa sax, wuxuu ahaa ninka ugu awooda badan, macluumaadkaasna waxa uu la wadaagay dhanka iyo sirdoonka Maraykanka, waana nin lagu tuhmi karayo inuu abaabulayay afgambi military. Waxaa jira aragtiyo kala duwan ay dhiibteen dadka baraha bulshada macluumaadka ku qora. Qaarkood waxa ay yidhaahdeen ma jiro ilaa iminka macluumaad cad oo sheegaya ninkan inuu gudbiyo dukumentiyo sira una gudbiyo Maraykanka, balse waxay u badan tahay inuu ku lug leeyahay musuq maasuq iyo awood xumo. Qof kalena waxa uu yidhi: waxaan u malaynayaa in eedahani lasoo maleegay, taariikhda ayaana ina baraysa arrimahani oo kale, waana sugi doonaa runta kama dambaysta ah. Qof kale wuxuu yidhi: ma noqon karaysid quwad weyn adiga oo gudaha daciifka ah oo sirtaadu ay bannaanka u furan tahay. Qof kalena wuxuu yidhi: xitaa Maraykanka waa la dhex galaa, tanina waa dagaal maskaxeed oo u dhexeeya quwado waaweyn, waana tartan basaasnimo iyo mid tiknolojiyadeed. Qiimaynta Maraykanka waxay sheegaysaa in Shiinaha si xowla uu kordhinayo awooddiisa nuclearka kana dhaqso badan, baa layidhi, quwadaha kale ee caalamka, waxaana la saadaalinayaa inuu yeelan karayo ilaa 1000 madax oo nuclear marka la gaaro 2030-ka. Sidoo kale Shiinaha wuxuu si cad usoo bandhigay nidaamyo cusub oo gantaallo ah oo dhulka, hawada iyo badda laga ridi karo, taasoo markii ugu horreysay si rasmi ah loo arkay. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa shalay waxa uu magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga uu kula kulmay wafdi ka socday xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha nabadda, xaaladda bini'aadanimo iyo arrimaha gobolka. Waxayna u badan tahay si gaar ahaaneed in wadahadalkaasi diiradda lagu saaray marxaladda labaad ee xigta oo loo gudbayo iyo sida xoogaga iskacaabinta ee Xamaas markan ay u aqbali karayaan shuruudo ka yimaada dhanka iyo Israa'iil. Ila wareeda ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in Hakan Fidan uu wafdiga Xamaas uu hogaaminayay Khaliil Alxaaya, oo ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa, uu kala hadlay ama uu u sheegay dadaalada diblomaasiyadeed ee Turkiga, gaar ahaan iyadoo loo marayo golaha nabadda, ujeedaduna ay tahay in la difaaco xuquuqda dadka degan magaalada Gaza. Laakiin golaha nabadda qorshihii uu soo bandhigay Jared Kushner waxay dad badan ku tilmaameen inay tahay in aan la difaacaynin xuquuqda shacabka reer Gaza, keliyana ay ka dhigan tahay deegaankiina ayaa la maamulayaa, adinkana tale kuma lihdiin.